Cajaa'ibta caalamkan waad la yaabaysaa mararka qaarkood. Su-aashan waa nin su-aashiis ayagoo shabahaana dee horeybaa jawaabahooda iyo maaragtay culimmada sida loogu soo diray aad u aragtay. Waxaa weeye wuxuu leeyahay ninkan, haweeney waxaa isqabnay 6 sano, haweeney waxaan isqabnay 6 sano, 6daas sano laba ilmoodaan isu dhalnay buu yidhi. Laakiin 6daas sano kadib waxaa la ii sheegay, uu leeyahay, in haweeneydaa uu nin horeba qabayba ousa furin oo meeluu ku furay aysan jirin, ayadoo laftarkeena ay og tahay inuu ninkii hore meherkiisii jiro, yacni ay ku xiran tahay. Marka sidaasaan ku guursaday buu yidhi anigu, laakiin ma ogeyn buu yidhi. Aabaheedaa sidaa igu siiyey, ayadii baan sidaas ku heshiinay, laakiin 6 sano kadib baan waxaan waaday buu nin hore qabi jiray inuusa furin, laba ilmoodna aniga hadda way haysaa. Maxkamaddii markaa tagnay, yacni haddii alla kuuran yahay, waxay maxkamaddii tiri, yacni ninka hore waa in laga dalbadaa furniin. Hadda gurigeeda waa inay aadaa, yani guriga hooyadeed ay soo joogta, adna gurigiina aadaa intuu ninka hore soo furayo. Kadib markay ciddadu go-do ayaa isku noqon karta. Xaaladda noocaas ayay tilmaamaysa. Horta Ilaahay baa mahad iskale haddii meel maxkamad le Ilaahay ku istaajiyay, laakiin ogow waxyaalaha noocaas iyo masaa-isha noocaasa qaadiga iyo maxkamadda ayaa iskale. Haddii mar maxkamad ay xukunto, xataa madhabkaada is khilaafsan hadday doonto khilaafsanaatee, waa bes waay. Walidalika masaa-isha khilaafka iyo maaragtay waxyaalaha ijtihaadaadka maxkamaddu ayadaa rafacda oo soo afxirta. Markii qaadi loo tegaya ama loo yani xukun tegaya, bimacnaa oo maxkamadda qaadiga, yani masaa-isha xataa laisku haysto, waxa weyan khilaafka inuu soo afjiro bes. Waxna ma xalaaleeya qaadigu, waxna ma xaaraam yeelo, khilaafkaasuu soo afjaraa, meel buu xukumaa sida asaga markaa ijtihaadkiisa u noqotay. Markaas laba ajar buu yeelanaya ama hal ajar buu yeelanaya. Laakiin waxaa la yaab yani markaad la yaabaysid qof muslima ama aaba muslima ama gabar muslima dal muslim ku nool oo haddii alla kuriya dhul deegaan Soomaaliya joogto muslima, yani in jaahili ka noqon karto ama yani muslim walow ha ku noolaada meel aan muslim ahayn ama dal aan muslim, Yurub ha ku noolaato, uu maqlayo intaa muxaadaraad, intaa duruus, intaa diintii uu yani maqlayo, haddana ka jaahil ah sida asagu uu ninkuu yidhi jaahil bay ka ahayn, maysa ogeyn arrinta ay xaaraam tahay. Jaahilka ah haweeney nin qabo in nin kala guursan karo, taa cududaar noocaas oo la aqbali kara maaha. Laakiin haweeneydan ninkeeda hore waa in furiin laga dalbadaa. Markuu furiinkaas furo, ciddada dhamaata kadib ay isguursan kartaa. Ninkan hadduusa horey u ogeyn oo iyadu khiyaantay, yani ama aabaheedu khiyaamo sida u guuriya iyadoo nin hore ku xiran tahay, dee ilmihiisan waa ilmo maaragtay u xalaala, waayo asagu niyadiisii markaas ma ahayn xaaraam inuu sameynayo. Laakiin nikaaxyada haweeney la qabo in nikaax kale lagu xiro iyadoo nikaax hore ku xiraya waa baatil. Lidalika Ilahi wuxuu yihi: walmuxsanaatu min annisa. Waxyaala la xaaraamaya waxaa weye haweenka la qabo, nikaaxyada baatilkan waxba ka jirin wey. Hadday labada qof og yihiinna waa dad xaaraan iyo xumaan iskugu tagaya. Laakiin dabcan qaarna waxay sheeganayaan jahli inay uga sugnaayeen, jahligaas miisaanku doona ha lahaade. Qaarna wuxuu sheegay inuusan ogeynba, 6 sano kadib uu ka wareeray. Marka taasi cududaar buu ku yeelan karaya, carruurtiisu waa u xalaal, laakiin waa in furniin laga dalbadaa kii hore. Kadib marka uu kasoo xalaalsado kadib bay ismehersanayaan markay cidadeedu ka dhamaato. Marka dadku diintooda ha barteen, caqligana ha ka shaqaysiiyeen, caqligana ha ka shaqaysiiyeen, diintoona ha barteen, waayo taas waxay ka qayb qaadanaysaa nolosha noocaana iyo masaa-isha noocaana sidaa qariibka u ahay muslimiinta dhexdooda maanta ee adduunku isku faafa oo isku furan yahay inaysan soo noqnoqon.